Munaasabadani oo ay xilka kula kala wareegayeen ururka qareennada Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, qaar ka mid ah qareennada Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddidii qabanqaabada munaasabadaasi iyo guddidii hore ee xilka wareejinaysay.
Waxaanu ahayn lix nin iyo inan guruujo musharaxina lama shaqayn. Markaa iyo habliin waxaan ka codsaya Nasriin Cabdishakuur oo ahayd inantii noogu shaqada badan runtii, mahad gaaran aan ugu naqaayo sida ay noola shaqaysa hawsha badankeeda u qabatay, waa mahadsan yihiin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaya guddoomiyihii hore ururka qareenada Maxamed Maxamuud Xaashi Timo oo garabkayga fadhiya. Guddoomiyuhu si uu ugu hagar baxo qabsoomidda doorashada wuxuuna magacaabay dheydkii ay ahayd bishii labaad, bishii koobaad labadeedii. Waxaanu anaguna maanaan kaaramka dheeraysanin ku gaarsiinay inaanu bisha saddexaad ku qabanay awalkeedii 10-keedii. Waxaan uga mahad celinaa guddoomiyuhu inuu hortay si hagarlaana noogu wareejiyey shaqadii socotay iyo broseskii hawshii xafiiskoonu ku shaqaysanayna. Waxaa kaloo uga mahad celinayna inuu 7dii cisho u dambeeyey weliba guddoomiyuhu gaadhay inuu noo egmado xilkiisi si aan ugu dabaqno howlahaasoo dhan. Aad buu mahadsan yahay.
Iyo maalin xusid mudan mar haddii xil wareejintiina aanu goobjoognahay. Waxaanu wareejinay dhammaan wixii aanu ku shaqaynay intaasoo intii aanu magacawnayn oo muddo 3 bilooda gaadhaysa. Waxaanu wareejinaynaa dhammaan, maxaa la dhahdaa, wixii documenti ah aynu kaydinay. Waxaanu wareejinaynaa shaabadii aan ku shaqaynaynay oo maanta dheedkeedu ku egyahay.
Waxaan leenahay maamulka cusubna xilka laynii dhiibay Allah inii fududeeyo. Kuwii hore ee xilka hayeyna waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed u soo gaadhsiiseen.
Waxaan aada uga xumahay maalintii ugu dambeysay hawshii aan ku jiray nin garyaqaan oo la xidhay oo isagii sharciga ummadda ugu doodayey haddana lagu qasbay inuu CID da dhexdeeda raaligelin ku bixiyo. Garyaqaano badan baa shaqada iska casilay, rag badan baa yidhi war idina maxaa iskaga casili weydeenoo, war nin dadka haddaanu libaaxa uga tagno qaylada iyaduna wadana xaggeen uga tagnaa baanu nidhi.
Meesha nimi waxaa lagu wareejiyey xafiis dayn lagu leeyahay oo kirooyinkii xafiiska loo haysto, shaqaalihii xafiiska oo yanan haysto oo lacag nagu leh. Waxaa lagu wareejiyey lacag 5,000 iyo something ah oo deyna. Deeto waxaa dhacday in shaqaalihii markiiba maxkamaddii tagaan, waa la soo dacweeyey, xaggan baa maxay tegey, muxuuha wixii kiradii guriga oo halkan qofka taagan yahay. Anana kharash doorashaan gollay oo xaaladeeda waa iska waxay ahayd gasho. Aduu sida doontaba ha noqoteen, waan la soo dabaalanay, lacagtiina waan bixinay, dadkiina waanu koobnay, xafiiskiina dib aan u dhisnay. Maanta horta laakiin aanu daynida kuma wareejinayo. Hadday shaqaalo tahay iyo hadday xafiis tahay iyo hadday qalab tahayba waa mid sooli leedahay oo aan deyn ahayn. Waxaa kaloo wareejinayaa cash dhan $3,500.
Suurtogeliyey inuu noo qabsoomo shirweynaha shanaad, inay noo qabsoomto doorasho si caafimaad qabta u dhacday, in ay noo suurto gasho inaynu xilkii maanta halkan kula kala wareegno. Waxaan leeyahay guddida qabanqaabada, Ilaahay aad ka saaysiiyo, howl fiican baa qabateen, taariikhda idin geli doontaa, kuwa idinka dambeeyaana insha Allah idinku dayan doonaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey guddidii hore ee qareenada Somaliland iyo weliba guddida cusub.
Garyaqaanada Somaliland cid ka horreysay oo tidhaaha profession baynu iska casilay anu horta ma arag. Marka saxafiyiinta iminka saxaafadda inaag taagan, ina hor taagan, way garanaya iminka Ibraahim oo ila socda waa kaa adeerkay Xasan Siciid waa lagu dhibay halkaa maxkamadda horteeda, kamaradaha laga jijibin jiray, wax walba waa lagu sameeyey. Saxaafadda aad arkaysaan dee soomay marin ubax laguma soo dhaweynayo dee kaarbad cas. Kamaradahan faraha badan maanta waxay noo hor yaalaan ilaan shalay ka maalin dalka markaynu kusoo noqon way tirsanaayeene, dee sabir ay soo mareen oo mar kasta qofka executive powerka hayaa in dabeecadda bini'aadanka in lagu taraaro awoodda. Anu ma garanay dee xilligaynu Somaliland ka dhignay janno, dee janno weli ma aha. Laakiin qodobka cajiibka waxa weeye, Daahir waa kan intaasoo jeer waanu ku ma garanaysaa iyo Nasriin iyo waanu ka wada hadalnay marka ay dhib dareemaan inay durba saxaafadda u yaacaan garyaqaanadu ama qareennadu laga wanaagsan.